Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka. Qodobada waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta khawaarijta ku jebiyey gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen hubka sharci darada ah, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu ka furay shirweynaha qurbo joogta Soomaaliyeed. Dibadda, wararka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed idinkaga haysana waxaa kamid ah: dowladda Israel ayaa amartay in Falastiiniyiintu ay iskaga guuraan magaalada Khan Yunus ee ku taala koonfurta Gaza. Mar kale habeen wanaagsan, intaasi waa qodobadii wararkeena. Markaana warkii faahfaahsan kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu bogaadiyey sida nafurinimada leh ee ciidamada qalabka sida ay u wajaheen argagixisada soo weerartay deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole iyagoo deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyadda in guushan ay ka marqaati kacayso tayada iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalka ay ku bixisay dowladdu dib u soo kabashada iyo dib u dhiska ciidamada qaranka. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka ku nool deegaanada Jubbaland, waxa uu ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Waxa uuna adkeeyey muhiimada ay leedahay in loo midoobo sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada. Maanta jab weyn ayaa khawaarijta la gaarsiiyey deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole oo ka tirsan Jubbada Hoose. Waa calaamad muujineysa in gobolkooda uu dhacay, geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeedna ay awood u leeyihiin in ay ka xoreeyaan deegaan kasta oo ay ku dhuumaaleysanayaan, ayuu raaciyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in wada shaqeynta ciidamada qaranka iyo bulshadu ay aas-aas u tahay xaqiijinta amniga iyo ka hortaga dhagarta argagixisada. Sidaa awgeed, ayuu yiri, waxa aan ku adkeynayaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa maanta fadhigoodii waxa ay dood uga yeesheen hubka sharci darada ah, dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dhowrista xasanada xildhibaanada. Wariyaha wararka baarlamaanka Soomaaliya Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ahaa kalfadhiga shanaad kulankiisa lixaad, waxa uu guntankiisa ama kooramkiisa uu ku furmay 143 xildhibaan, waxaana ajendaha kulanka maanta uu ahaa hubka sharci darada ah, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada.
Soomaalida waxay tidhahdaa dhayda dhan horta kuu soo dhacdeen. Waa guddi amnigaa jira oo aan ka mid ahay, guddi oo baarlamaanka uu saaraa jira oo guddoomiyaha uu magacaabo, wasiirkii amniga iyo guddi kalaa jira. Ayaga horta aan ka warsugno waxa iskale hubkaas iyo siduu u yimid, warbixin ayaga in laga suga ahayd. Laakiin inaan siyaasadayno oo la yidhahdo see xuduuddaa dheer weligeed wax walba soo mari jireen. Waxaa waaye waxay ahayd ka soo bilaabataa maxay ahayd Waqooyi Galbeed, waxayna ku dhammaataa maxay ahayd Doolow oo Itoobiya leenahay. Intaasoo dhan cid waardi kaasa ma jirto. Marka waxaan rabaa oo mar labaad, mar saddexaad baarlamaanka leeyahay, yaa la siyaasadayna hubkaas, xalkiisa hala helo, meesha kiida hala helo, dadanka war sugaynaa. Annaga guddiga amnigaa nahay, guddigaan saarnay oo guddoomiyaha uu ku jiro, warbixinaan sugaynaa.
Hubkaas meeshuu ka yimid iyo si u socdo waa la heli karaa.
Hubka maalin hore guddoomiyaha wuxuu saaray guddi uu saaray. Waxaan qabaa aniga guddigaas inaanan ka hor dhicin oo guddigaas aan ka warsugno, waayo maxay ahayd, war helaa kala helo. Ayaga wixii soo arkeen iyo wixii la kulmeen inay feedback nagu soo celiyaano oo guddiyadii faraha badnaay aysan noqonin. Tan kale waxaan qabaa, halkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay faahfaahin fiican naga siiyey oo warbixin uu meeshaan ka bixiyey uu ka jeediyey. Taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in annaga dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilno dhahno hubay sharci darro dal kusoo gelisa, sax maaha, waayo waatanaa dowladda helikobtero soo gadatay, waatanaa dowladda beebooyin soo gadatay, waatanaa dowladda artillery soo gadatay, hubka waaweyn soo gadatay. Waayo xalaal maalin cadaa la quutaa. Dekadda Muqdisho way ka soo dejisay, kamaysa soo dejinin xuduudaha Itoobiya aan la leenahay. Dowladdana waxaan ognahay halkaan madaxweynaha inuu ka hadlay Itoobiya mowqifkuu ka taagan yahayna waa la ogyahay. Inaa shirarkii dhacay la isku hor imaan waayo oo la kulmi waayo waa ognahay. Inaa maanta nidhaahno dowladdaa wadda iyo saaxiibada dowladda iyo kanaa wadda sax ma aha.
Guddiga xeer hoosaadka, anshaxa iyo xasaanaddu ha soo diyaariso qabiyo qoraal maxay tahay xasaanadda xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliyeed, muxuu xaq u leeyahay, maxaan xaq loogu lahayn ka hadlaya, iyagoo samaynaya comparative study waddamada kaleba haddaan la aadin inta bariga Africa inay eegaan see looga dhaqmaa xaqa uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay iyo xasaanaddu inta ay gaadhsan tahay. Xasaanaddu ma aha xorriyad mutlaq ah oo aan la dafi karahaynin. Taa intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Xilka iyo waajibaadkuna waa kala gaar, oo xilkayna saaran qodobka 61 ee dastuurka ka hadlaya, qodobka 9aad ee xeerhoosaadka ayaa haddana xasaanadda ka hadlaya, qodobka 7aad ee xeerhoosaadka ayaa haddana ka hadlaya xilka xildhibaanka saaran. Marka garkeenna aynu akhrisanno intaynaan geedka tegin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu.
Caqabadda laamaha amniga ka shaqeeyeen waa 275 baabuur lagu daro 275 kaloo adeega xildhibaanada lagu sameeyo, ku dhawaad 400 oo baabuur oo taargo la'aan rabna inaan Xamar ku dhaxaysano. Laamihii amni markay dhahaan taargo soo xirta, wax dhahaan xasaanadana ku dheelisa, amnigana khatar ku jiro. Dalkan diriska aan nahay oo Kenya markaan tago, xitaa waxaa ka xishana inaan waddada saadka aan leenahay waddaan ahayn inaan marnaba ka xishano, sharcigeeda waa ilaalina. Waddada Maka Almukarama markaan marayno, waxaa rabnaa xildhibaanka marna baabuurkiisa inuu inta laamiga ka marsiiyo, marna intuu ka marsiiyo. Haddii lala hadlo wuxuu leeyahay xasaanadda lagu xadgudbo. War xasaanadda aan fahmin, laamaha amniga dadka shaqada ku lahayn waajibaadkooda markii waxa tahay noqdaan aan la kaa taagan oo qof xasaanadiisa lagu dhawaan ogolnahay ma jirto. Laakiin xasaanadda hadday noqoto qof walba siduu rabo hadday noqonaysana dhib ma lahan, siduu rabo way noqonaysaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Arbacada la dhammaystiri doono dooda la xiriirta hubka sharci darrada, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanada xildhibaanada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Arbacadu xildhibaanadu ay yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn, kaasoo uu kasoo qeybgali doono guddoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika, kaasoo wafdi isaga hogaaminaya maanta ay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanada fadhiya, horta fiiriya tirada noo fadhida, fiiriya. Hoosaadkeen wuxuu qabaa qodobka 23aad faqradii 13aad, xildhibaanka intuu kahor masaxii hoos ka tago wuxuu la mid yahay xildhibaan aan imaanin. Anigu waxaan rabnaa dood in la wada dhegeysto, meesha u buuxda in dooda socotaan rabnaa, waana la daahay dadku waa 8 sac wax ma jiraan weeye. Marka sidaa daraaddeed fadhiga maanta waa xirnaynaa. Hal arrin waa idin xasuusinayaa. Maalmaheedan shaqada waxay ahaan jireen Isniin iyo Arbaca iyo Sabto, maalin shaqay noo ahayd. Arbacada waxaan rabaa inaan xasuusiyo, raalli ahaada xildhibaano sharafta leh, marti waxaa noo joogta guddoomiyihii baarlamaanka Bariga Africa ayaa shirkeenii ka soo qiigalaya. Waxaan qabsanaynaa shir aan caadi ahayn yaan qabsanaynaa. Haddii isaga dhaqso arkiisu gebagabowdo, doodan waa oran karnaa. Dood xildhibaano inta hadashay ka badana harsan, dood waqti ma dhowaa, doodan waa dhammaystirin doonaa insha Allahu. Arbacadan shirkeena wuxuu noqonayaa shir aan caadi ahayn oo waftigaa noo jooga. Aadaad u mahadsanyihin. Fadhiga maanta waa inoo xir yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed.
Warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS. Warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka iyo warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu furay shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan kaalinta firfircoon ee ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay in aan idinku soo dhoweeyo kulankan inoo furmay maanta iyo shirkan muhiimka ah ee kulmiyey qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurbajoogta Soomaaliyeed, korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya, si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adka intii lagu jiray, xilli kasta mucaawanada ama taageerada ay u baahnaayeenna la garab taagnayd. Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagnayd, waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adkaa, isuna soo dhoweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo.
Howlgal lagu qaarajiyey in ka badan 80 ka tirsan khawaarijta ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkan kasoo diray Jubbaland.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyey weerar gaadmo ah oo ay doonayeen kooxda khawaariijta inay ku soo qaadaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey, gaar ahaan deegaanka Biibi, Harboole, Mido iyo deegaanka Buulaxaaji. Waxaana jab xooggan la gaarsiiyey maleesiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka hogaaminayso ayaa warbaahinta qaranka waxay u sheegeen in in ka badan 50 maleesiyaad ah ay ku toogteen weerarkaasi, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayaan horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee hogaaminayay weerarka gaadmada. Dadka deegaanka Biibi, Harboole iyo Mido oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen howlgalka maanta lagu jibiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in jab xoogan la gaarsiiyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxayna ku ammaaneen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland guulaha waaweyn iyo weliba nabadda ay ku soo dabaaleen deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi.
Walaalle, waa okay. Annaga waxaan ku sugannahay horta deegaanka Buulaxaaj baan ku sugannahay. Dadka deegaanka oo meesha degan ayaa nahay. Saaka aroortii waa berigoonba un xabad iyo mataqaanaa iyo madafiicd weyn baa saaka aan la kulannay. Kadib ninkii khawaariijda dee meeshii weerar bay ahaayeenoo way soo weerareen meesha ciidamada ay deganaayeen Jubbaland bay soo weerareen. Kadibna Ilaahay mahadiisa niyo nimankii ayaga ahaa jab xun baa ku dhacay, oo waxa ku dhacay wax micnihii maanta la qiyaasi kara ma ahan. Waa tan ilaa hadda farxidkoodii iyo mataqaanaa waxaa lagu daba taagan yahay iyo wixii xeeraadigoodii baa la ceersanhayaa. Hubab fara badanoo mataqaanaayo oon caadi ahaynna waa laga qabsaday. Niman fara badanoo meesha la laayin kulley waad arki doontaan, miidiyahana waa lasoo dhigi doonaa, waad arki doontaan duulaha idmo. Ilaa haddana waa lagu raad taagan yahay weli. Intaasaan micnihi hadda inoo maraysaa, shaqadan weli way socotaa. Ciidamadana aad bay u mahadsan yihiin geesiyaasha, ayagana weli way ku daba taagan yihiin.
Waan gartay. Xilliga ay weerarka gaadmada soo qaadi rabeen khawaariijtu xilliga ahayd?
Aroortii saakay salaada subax markii la tukaday oo salaada la tukaday waa berigii agtiisa salaada intii waagi beriga dhexdooda ahayd, xilligaasay soo weerareen meesha iyada ah. Kadibna haddii waxaa ku dhacay dee waa xaalad maanta lama qiyaasi karaan kuri, wax la sheegi kara ma ahan. Nimanka geesiyaasha ciidamada aad baan guul ugu rajaynayaa, khaasatan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan doonaynaa annaga haddaan shacabkii deegaankii aan nahay inaan nabad ku naaloonno, in mataqaanaa khawaariijkaa nagala dulqaado. Wax badan bay na gumaysteen, dhibaato badan bay noo geysteen, xoolihii bay naga aruursan jireen. Ilaaha mahadle, hadda ciidamada intay meesha soo degeen aad baan u nisannay, xoolaheenni baa noo badbaaday. Wax dhibaataa ciidamada kalama kulanno, wax micnihii mataqaagajugleen aan kama kulanno. Xageed ka imaadeen lama yidhaahdo. Deegaankeenni iyo xoolaheenni baan si nabad ah aan u joognaa. Ilaaha mahadlena, aad baan ugu rajaynaynaa ciidamadaas inay guul helaan.
Ka deegaan ahaan, khawaariijta Al-Shabaab si xun baa loo jabiyey, jabkoodana waan ku faraxsannahay. Dadka aad bay u dhibaateeyaan, xuquuqul insaan waxay garanayaan ma laha, ciday u aabayeelaan waayeelay caruur iyo ma jirto. Dowladda Jubbaland way ku mahadsan tahay howlgallada ay sameeyeen, waana soo dhaweynaa 100%. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Jubbaland. Ku dhowaad ilaa 50meeyo meelahaasna aad bay u daadsaneen wadooyinka khawaariijta Al-Shabaab. Marka mahadda dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland baa iska leh, ayagana iska kaashadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo madaxda rugta ganacsiga. Waxa uuna kulankaasi ku saabsanaa meelmarinta iyo dhaqangelinta iibka canshuurta oo dhowaan ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab ayaa ka waramay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shir muhiim ah la qaatay xubno matalayay ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxda rugta ganacsiga. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee dakhliga dowladda. Shirkan ayaa gundhigiisu waxau ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa canshuurta iibka oo ah canshuur hore u jirtay, balse hadda ay wasaaraddu ku soo kordhisay qalab casri ah oo lagu ururinayo canshuurtaasi. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo si kooban ula hadlay ganacsatada kulanka goobjoog ka ahayd ayaa warbixin ka siiyey habka ugu wanaagsan ee looga wada shaqayn karo dhaqangelinta hanaanka casriga ee canshuurta gedida lagu qaadayo, taas oo qayb ka ah horumarinta dakhliga dowladda. Sidoo kale Wasiir Biixi ayaa ugu mahad celiyey dhammaan shacabka iyo ganacsatada canshuur bixiyaasha ah ee qaybta muhiimka ka ciyaaraya dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee hadda ku socdo waddada horumarka iyo guusha. Dhinaca kale, ganacsatada iyo madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey kulamada noocan oo kale ah ee looga arisanayo horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana ay sheegeen in ay si dhow ula shaqayn doonaan wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Canshuurta iibka ama gedida ee la saarayo badeecadda la kala iibsado ayaa ah mid si rasmi ah loo dhaqangeliyey sanadkii 1984-tii, balse burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib waxay mar kale dib u bilaabatay in la qaado 2018-kii. Wasaaradda Maaliyadda ayaa keliya sanadkan soo kordhisay qalab casri ah oo lagu qaadayo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay shirka wadatashiga xarunta ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee ammaanka internetka. Wariyaheena Mukhtaar Timcade ayaa faahfaahinta soo koobay.
Wadatashigan ay soo qabanqaabisay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa looga hadlayaa muddada 3da cisho uu socdo dhismaha kooxda ka jawaabista xaaladaha degdega ee amniga internetka.
Waxaana ka qaybgalaya shirkadaha isgaarsiinta iyo internetka, bangiyada iyo ururada bulshada. Maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka ay xambaarsan tahay iyo waxyaabaha ay qaban doonto xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega amniga internetka.
Xaruntan CERT-iga ama kooxdan CERT-iga ujeedadeedu waxay tahay inay ka jawaabaan si degdeg ah, aruuriyaan xogta la xiriirta amniga internetka dalka, si fiicanna ula falgalaan, aruuriyaan khataraha macquulka, yareeyaan nuglaanshaha ka imaan kara isticmaalka teknolojiyadda ee dalka, hadday tahay xukuumad, hadday tahay ganacsi iyo haddii ay tahay waxbarasho intaba. Ka sokow, waxaa ogtihiin in internetka maanta isticmaalkiisu aada ugu sii baahayo dunida o dhan, si gaara dalkeena oo Africa si gaar ah. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah 5-tii sano ugu dambeysay in 300 oo mar, 300% uu kordhay dembiyada internetka. Ilaa iyo sanadka waxaan isleenahay waa kor inuu socdaa laga yaabaa. Dhinaca dhaqaalaha khasaarihiisu aada u sii badanaa, oo hadda waxaa laga yaabaa tobanaan trilyan inuu gaaro, oo khasaarihiisu waa sii badanaa. Khasaare sahlan ma ahan, khasaare ka badan waa midka physicalka, midka ka dhaca cyberka. Khasaaraas keliya ma ahan hanti toosoo la qaatay, laakiin wuxuu noqon karaa waxyaabaha ka dhashay sistemyada ku baaba'ay, dib u hagaajintooda, xogtii la baxay, khasaarihii maaliyadeed oo si toos ah iyo si dadbanba. Marka dalkeena wuxuu u baahan yahay horumar dhinacaasoo kaleeta.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan, oo daafuray wadatashiga, ayaa kula dardaarmay aqoon-yahanada iyo xirfadleyda ka qaybgalaya in maskaxdooda ay shiilaan si natiijo wanaagsan loo gaaro.
Waxaan marka hore bogaadinayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay-ad curad ah, hay-adaha wasaaradda hoos yimaado hay-addii ugu curadsaneyd ah, oo maanta noo soo qaban qaabisay qorshahan 3-da beri ah halkan u joogtaan, oo ah wax badan waxaa la maqli jiray xaaladaha degdega oo ka jawaabida xaaladda degdeg. Marka dadka Soomaaliyeed waxay marba haddii degdeg ay imaato waxay iska aaminayaan dhinaca caafimaadka iyo in jawaab laga bixiyo. Marka maanta waxaa loo fadhiyaa, maadaama tiknolojiyadii ay adduunka halkaa marayso, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, marka in laga jawaabo tiknolojiyadda waxaa iyo internetka sidii looga jawaabi lahaa marka wixii dhibaato oo dhaco ama weerarada ka dhaco, maadaama sistamyo iyo software loo guuray. 3-da beri oo aad halkan joogtaan oo aada maskax shiilka sameyn doontaan, dhammaan hay-adaha kala duwan, bahda waxbarashada, inta meesha kasoo qayb gasho oo halkan fadhiso, waxaa idinkaga fadhinaa iyo khubarada idinka caawin doonto barnaamijkan 3-da beri socon doono, in inta maskaxda la shiilo oo xaruntaas ka jawaabidda xaaladaha degdega ee ka dhaca internetka inaad dee wax iska dhahdaan, talooyin ka bixisaan, aqoontiinna iyo khibraddiinna aada uga faa'iideysaan, kadibna ay naga soo baxaan arrin bogaadin mudan.
Barnaamijka maanta la daafuray ee ah ka jawaabista xaaladaha degdega ayaa kaalin weyn ka qaadan doonaa in si fudud looga hortago khataraha amniga internetka, waxaana ay faa'iido u noqon doontaa hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee sanadka 2060-ka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Roble ayaa inoo haya.
Objectiveku waa inaynu fahano how different factors interact and influence each other within a system. Sideeba povertygu u saameeya conflictiga, tusaale ahaan sidee conflictigu povertyga u saameeya, waxyaabahaas oo dhan.
Aqoon isweydaarsiga ku saabsan hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, islamarkaana wejigiisii saddexaad oo muddo 2 ceshaha ka socday magaalada Muqdisho, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, Bangiga Adduunka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona intii aqoon isweydaarsigan u socday la isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan jihaynta dhaqaalaha Soomaaliya ee hiigsiga fog ee 2060-ka. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna agaasimaha fulinta ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Aadan Hoosow.
Ayaa sharxay qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saaray kulanka labadii cisho ka socday magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa halkan noogu gabagaboobay aqoon isweydaarsi aan wadnay muddo 2 maalmood ah, annagoo ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka, kaasoo aan ugu talagalnay in lagu xiro wejiga labaad ee hiigsiga qarni jirka 2060-ka, oo aan kusoo bandhignay qiimeyn ku saabsan dhaqaalaheena heerarkiisa kala duwan. Waxaan la wadaagnay khubarada iyo laamaha kale ee dowladda ah ee halkan fadhiya, maamul goboleedyadaba iyo beesha caalamka, inay nagala qayb qaateen soo bandhigidda qiimeynta warbixintaas aan kusoo diyaarinay wareeggii labaad. Haddana waxaan daah furnay wareegga saddexaad oo aan rabno inaan kusoo bandhigno istiraatiijiyadii ugu dambeysay ee aan hiigsiga 2060-ka, oo noqon doono documentiga ugu dambeeya, oo aan rajeynayno inuu dhammaado ka hor sanadkan dhammaadkiisa. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo khubarada ee nagala soo qayb galay hawshan socotay muddo 2 maalmood ah. Waxaan rajaynaynaa in wadatashiga oo halkan aan sii wadayno oo aan ballaarinayno oo aan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nagala wada qayb qaadan doonaan wejiga saddexaad ee hiigsiga, oo aan rabno inaan ku diyaarino istiraatiijiyadihii ee waddankan ka qaadi lahaa heerkuu hadda taagan yahay ee gaarsiin lahaa heer ay jiilasha soo socda u aayaan, oo leh dowlad wanaag, oo leh horumar dhaqaale, oo leh shaqooyin macno leh, oo leh waxbarasho, oo leh maxay ahayd nabadgelyo iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa in aan sawirno Soomaaliyada aan rabno inaan gaarno 2060-ka, oo aan adduunka kula tartamayno, nana aanna noqono waddan dunida intiisa kale wax badan la qaybsada oo ku itaal iyo maqaam iyo sharaf ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa heshiis horudhaca waxa uu kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay degmada Feerfeer ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Khaalid Maxamuud Ilka Case ayaa warbaahinta qaranka warkaan usoo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo garwaaqsan muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, islamarkaana ay weheliyaan wasiiru dowlaha cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, sida deegaanka Ilanguud, Maxamuud Gacal, Xudub Ogle iyo deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood hoostaga Feerfeer Soomaaliya, si looga hortago sii socoshada colaad beeleedyada waayadan ka taagneed deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku dhow xadbeenaadka kala qaybiya Soomaaliya Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayada waxgaradka deegaanadaasi, isagoona gudoomiyuhu kala hadlay bulshada deegaanadaasi nabadgelyada iyo ilaalinta deris wanaagga. Safarka nabadda gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta la socotay ay ku gaareen deegaanadaasi markay soo idlaadeen kadib, waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka safarkaasi iyo deegaanada ay gaareen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, waxaana dhammaan bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed.
Waxaan muddo 72 saacadood ah ku howlanayn safar shaqo oo aan ku gaarnay deegaanada dhaca xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan labada kilinka shanaad iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle xadkooda. Runtii halkaas oo ay ka jireen isku dhacyo qabaa'il ku salaysan, ama muran soohdimaha ha ahaato ama ha ahaato muran dhuleed oo caadi ah. Runtii arrintaas oo dhinacyo kala duwan aheeday, waxaan ku soo guulaysanay inaan si xal hordhaca aan ka gaarno. Dirisnimo iyo walaalnimo wax lagu waayo, colaad laguma helo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka ah, Feerfeer.
Tababar sare loogu qaadayay xirfadaha maamulayaasha dugsiyada oo ay soo qaban qaabisay hay-adda waxbarashada FPENS ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Mustafa Xasan Cabdi ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay tababarka sare u qaadista xirfadda maamulayaasha dugsiyada oo ay soo qabanqaabisay dalada waxbarashada FPENS, gaar ahaan maxadka tababarka ee Banaadir, ayaa lagu qabtay xarunta dalada ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxaa munaasabadda furitaanka kasoo qayb galay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo ka socday bahda waxbarashada. Maamulaha maxadka tababarka macalimiinta ee Banaadir, Ustaada Ibraahim Nuur Caadil, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka tababarkan loo qabanayo maamulayaasha dalka.
Munaasabadda furitaanka tababarka Kaas oo mar walba xilliyada oo sana dugsiyeedku uu dhammaado loo qaban jiray maamulayaasha dugsiyada. 5-tii sano u dambeysayna si joogto ah tababarkaas uu noogu qabsoomi jiray meeshaan, iyadoo wejiyo badan oo tababaradii ka qayb galay iyo dad cusub aan ugu jeedo maanta howlka. Tababarkan ujeedada ugu weyn oo loo qabtay waxa waaye, waxbarashadu waxay ka kooban tahay, waa mishiin socdo.
Kuguma filna marka cilmi aada hore u baratay iyo aqoontaadii ee heerka sare ahayd inaad meel la fadhiisato ee aad tiraahdo waxbaan hogaaminayaa, kuguma filnaa. Waxaad u baahantay inaad wax badan akhriso, isbedelada socda aad la jaan qaado, ee aad aada iyo aad u horumariso xirfadaada.
Kaasi telefishinka qaranka ayaad kala socotaan, daawadayaal. Markaana wararka dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay dadka reer Falastiin inay iskaga guuraan bariga xaafadaha Khan Yunis, halkaasi oo ka tirsan koonfurta magaalada Qasa, kadib markii ay ku amreen inay u baxaan dhinaca Mawaasi. Waxa ay isku diyaarinayaan, sida la sheegay, inay qaadaan weerar ay ku tilmaameen in uu yahay kii ugu weynaa ee ay uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ku sugan goobtaasi. Hadal kasoo yeeray Israa'iil ayaa lagu sheegay in gantaalo laga soo riday halkaasi ay ku dhaceen Israa'iil. Goobtaasi waxa ay ka mid tahay meelaha bani aadanimo, Israa'iilna waxa ay sheegtay in laga duqeeyo iyaga. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa, sida ay sheegtay Israa'iil, markii ay heleen xogo ku saabsan in Xamaas ay halkaasi ka sameysteen goobo ay ka dagaalamaan. Sidoo kalena Israa'iil ay sheegtay in Xamaas waa Xamaase ay ka dhex dagaalamayso shacabka. Qodobkaas dibadda ayaa ugu dambeeyay warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, habeen wanaagsan.